Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraan inoo kala qaadqaadi doonaan ugu horraysiinayo buurta la yidhaahdo Jirba ee uu dego Gaashaanbuur Axmed Faarax, reerka la yidhaha Rooble Axmed. Waxaynu ognahay maalin dhoweyto 2 casho ka dambaysay in caaqil beena lagaga shubay caano oo ay ku samaysteen hudheelka Balaasa niman aan Gaashaanbuur Axmed Faaraxna ahayn, caaqilana ahayn, oo inan yar Qoryaale ka soo lugooyey. Waxaan maanta idiin daliilinayaa fidmadaasi halkay ka bilaabantay. Fidmadaas halkay ka bilaabantay baan maanta idiin daliilinaya. Nimankaa hagardaamada iyo burburka iyo baaba'a Rooble Axmed ka taliyeyna, qolahooda, qolyooyinkoodaan idiin sheegaya Axmed Faarax cidday ka yihiin. Waxaa dhacay buurtaas niman Axmed Faaraxa ayaa tegey beri hore, dhowr sannadood ka hor. Nimankaasi waa niman la yidhaahdo, laba nin oo la yidhaahdo, midna waxaa la yidhaahdaa Siciid Madax Yar oo waa la garanayaa, ninna waxaa la yidhahdaa Nuux Somaliland, waa ninka xaafadda Abudabi farmasiga kasoo ku haysta. Labadaa nin laba nin oo kale ay direen, sambalkii baa la qaaday buuraha, waa lasoo helay, liisamay u samaysteen. Halkaa markay maraysay, dowladda ayaa lala hadlay, dowladdaa lala hadlay, guddi baa la sameeyey Rooble Axmeda iyo caaqilkii guud ee jief caaqilka waa la kala saxeexay. Ninka la yidhaahdo ee Rooble Axmed ee bi kaloo la yidhahda weerar buu soo qaaday, isna group kaloo Axmed Faaruux soo kaxaysta oo waxaa la yidhahdaa ninka midna waxaa la yidhahdaa Faysal Xaaji Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Garweyne oo Xisigaab ay walaala yihiin ayuu soo kaxaysta isna. Dabadeeto waa la isqabsaday. Dabadeeto wax intaaba waa la jooga. Markaa wuxuu bi kolo bilaabay inuu yidhaahdo Gaashaanbuur Axmed Faarax waanu ka baxaynaa haddii la samayn waayo ninkan oo nimankan iyo oo uu yidhi buuraa innagaa leh, oo Axmed Faarax kale uu wato ayaa soo galay meeshii. Sidaasaa dabadeeto ninkaasi uu olole uu ku soo galay inuu baabi'iyo reerka lagu yidhahdo Rooble Axmed. Waxaan halkan uga sheegayaa Doctor Bicolo waa nin dhakhtara oo caalamiya oo ku yar yahayba dhakhtarka qalliinku bini aadmiga inta nool. Waxaan u sheegayaa, markaad Axmed Faarax kalena tuurto, Axmed Faarax kalena soo kaxaysato, halkaana hagardaami, bal waxay kuu kala yihiin kuwanaad wadato iyo kuwanaad diidaysa isagaa sheegi doona. Markaa dhibaatada inan ka yarra waa la soo lugooyey, suldaan lama ogeyn, caaqilo kale may joogin, guruub samaysa ayaa halkaa ku baabi'iyey Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo reerkii la odhan jiray Rooble Axmed. 11-ka nin baan idiin daliilinaya haddaba ee maalintii dhoweyto warqadda ku saxeexnaa ee yidhi caaqilnimaan u doonaynaa ee u tegay wasaaradda arrimaha gudaha. Afar nin waa Baha Axmed. Afar nin waa 11-kii nin baan idiin tirinaya ee halkaa hagardaamada iyo hadimada ka taliyey ee baabi'iyey Rooble Axmed baan idiin tirinaya magacyadooda. Afar nin waa Baha Axmedo, mido waa Abtidoono, waa annaga oo wallaahi bilaahi tallaahi inaan goor reerka loo doortay loomana dooran, isagaysa sameeyey oo nama metelaba, wayna Diiriye Hindi. Mido waa reer Abtidoon, midna waa Cabdi Xildiid, midna waa Xaad, midna waa Saalax. Waa afarta Baha Axmed. Laba waa Maxamed Axmed, waa Buraale Maxamed iyo reer Raagi oo Rashiid Garweynaa wata waa yahay. Labana waa Biniin, waa reer Biniin. Labana waa Beyle iyo Faahiye iyo ninka garhka weyn leh ee Xaquuqalin la yidhaahda ee hogaaminaya Abakar Axmed ee garhka weyn leh.
Meriblesli 11-kaa nin iyo caaqilka Cabdi Xildiid iyo caaqilkii reer Badeed iyo intii kuraasida fadhfadhiday iyo intii mitelefoonada qabqabsatay ayaa baabiyey Rooble Axmed, halkaa ku baabiyey. Wax suldaana iyo wax caaqil oo kalena may joogin. Mana aha Gaashaanbuur Axmed Faarax, mana aha reer Rooble Axmed, ee waa hunguri iyo buurtaa Jirba. Runtaan idiin sheegaya, waxaan dhibaatadan loo samaynayaa ee Rooble Axmed loo baabi'inayaa waa buurtaa. Buurtaas Habar Jeclo ka badan oo Habar Jecle degaan ma kala lahaa, oo Rooble Axmed iyo Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo cid kasta iyo degaan iyo cid kasta oo eriyada ka dhow ka badan. Maxaase la doonaya? In la kala guruubaysto, oo haddii guruubkani uu meesha mari waayo inuu guruub u samaysanayo oo caaqilo loo samaysanayo oo lagu baabi'inayo reerkii sidaa. Halkan waxaan baaq uga dhigayaa suldaanka guud ee Maxamuud Guuleed: guddidaasi horta inaanay reerka matelin, guddidaas inaanay reerka matelin. Reerkan la baabi'inayo ee hunguriga lagu baabi'inayo ee uu ku baabi'inayo inankaa yar ee Biikolo iyo dumarka uu wataa iyo qurbahan laga ololeynaya, annagu imikaba waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa. 11-kaa nin iyo intii meesha fadhidana waa cawtal dariiqiin hunguri Biikolo qortay oo aan shaqana ku lahayn Gaashaanbuur Axmed Faaraxna, suldaano ogeyn, caaqilo ogeyn, ee hunguri buuraha in la gala. Ogaada. Waxaan kaloo halkan baaq uga diraya oo digniin uga diraya inanka yare maqaaxidiisii laga soo lugooyey ee Qoryaale laga soo lugooyey, dhibaatada iyo burburka reerkooda la yidhi waa lagugu caano shubaya si loogu shaqaysto. Midda kale aan idiin sheegaya, waxa qura aan la wadaagin waa khayraad. Rooble Axmedna meesha ma joogin. Inankaa yar ay soo samaysteen iyo gud iyo nimankaa isma dee guddi isku sheegaa ee aan nin quri Rooble Axmed ka ahayn. Laba nin baa ka maqnaa 13-kii. Kaa horta dee kuma jira kaayagu. Annaga Hurre Walanwal ayaa ahaa guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax noogu jiray. Meeluu Hurre isku casilay may aragteen? Meeluu Hurre ka tegey may aragteen? Ila waa kii u hadli jiray. Ma jiro. Ninkaa ciraashiyaan ku ogaa, wuu xanuunsanayey. Waalilada hereditigaa bay ku dhashaan. Shaqo Ilaahay kuma lihin annagu. Rooble Axmedna meel uu joogay maaha. Xubintii Rooble Axmed may joogin ee Gaashaanbuur Axmed Faarax. Nin Abakor Axmedina ma joogin. Waa labadii reer Biniin oo u shaqaynaya inanka yara Biikolo, afartaa Gaashaanbuur Axmed Faarax, Baha Axmed baan leeyahay, labadaa Maxamed Axmed oo nimankii gruubka kale ee qaybta kale ay wataan. Markaa waxa weeye, waxaan leeyahay Axmed Faaraxo, caqligii wuu idin guray. Waxaad doonaysaan hunguri halkaas inaad jiritaankiina iyo nasabadiinni ku baabi'isaan oo qurbaha suntii ayax laydinka soo diro. Wax allaale waxaanu yeelaynaa oo aanu aqbalaynaa toona ma jirto. Waxaanu yeelaynaa oo aanu aqbalaynaa ma jirto. Nimankaasina waa niman cawtal dariiqiina, waa niman soo qaatay lacag, waa niman buurta ku socda. Buurtana Rooble Axmed baa leh. Cidday wax ka siinayaan Rooble Axmedna waxaan u sheegayaa, reer Daahir waa walaalka, Abakor Axmedna waa walaalka, Cumara waa walaalda. Eriyadaa intii degtay degaankiina, buurtuna 70 kilomitr bay Saaxil u jirtaa, 70 kilomitr oo Saaxil baa xukunta. Xasan Daahir, Axmed Faaraxa guraankurka halkaa yaalla, reer Yonis, Muuse Abukorka yaal, Cumarka yaal, waxaasaa idinla leh. Nimankaa Burco idinkaga soo duulay ee ka samaysanaya caaqilada ee Qoryaale ka soo duulaya, shaqa Ilaahay kuma laha. Waa degaan Saaxil. Haddaa wax ka siinaysaan waa shaqaalaysiinaysaan, shaqaalaha Saaxil ba iskale. Waa marka xaq Ilaahay laga hadlayo. Oodii ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Waayo Qoryaale ma waxba idinka siiyaan? Waxay ka helaan waa maya wey. Haddaad si maanta lagugu baabi'iyo hunguri oo nin guruubbe guruub qabto, dee waxa weeyaan waa ciribtir weeye. Suldaankana waxaan leeyahay, shir deg dega waa inaad reerka loo qabtaa oo la kala saaraa arrinkaa. Inankaa yaree Qoryaale laga soo muusiyey, maqaaxidiisi laga soo barakiciyey, maqaaxidiisi Qoryaale laga soo barakiciyey, waa in dib loogu celiyaa. Taasi waa qodob.
Oo waxa weeye Gaashaabuur Axmed Faarax iyo beeqeeda sandaladana in layska weeraro oo hunguri lagu weeraro waa laga wanaagsan yahay. Haddii la dayn waayo oo dad laga soo reer la dayn waayo, wallaahi reer waliba 70 caaqil buu yeelanaya. Ogaada, waa ciribtirkeennii. Dadkaa ha laynaga qabto oo dugaagtaa ha laynaga qabto. Bal Ilaahay baan kuu dhaariya, hablaha Rooble Axmed iyo inamada Rooble Axmed iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo cuqaal baan idiin sheegaya. Marka hunguri buurtiinnii Axmed Faarax isugu kin jijibiyo ee aad arkayseen balaasa caaqilada lagu samaysanaya qoryaal inta laga soo kaxaysay inan yaroo inan la yaale, ma waxaasaynu aqbalnaa? Waxaynu aqbalayna maaha. Taasi waa taa. Oo waxa weeye Gaashaanbur Axmed Faarax iyo siday u bilaabantay iyo inankii yaree lagu sameeyey balaasa iyo ciddii samaysay iyo sida loo sameeyey iyo arrimaha ka dambeeya aanay ahayn arrin Gaashaanbur Axmed Faaraxe, arrin hunguri oo buuraha buurtaa la yidhahdo Jirba in la galo oo dabadeeto gurubyo loo kala samaysto, Axmed Faarax ku jajabo wey, oo laba gurub ay kala wataan. Marka waxaan leeyahay inaga badan khayraadkana lama cidina cid khayraadkeeda lama laha. Rooble Axmed cid walba khayraadkeedu ka badan, cidday qaramaynayaan iyo cidday wax siinayaan iyagay u taallaa. Rooble Axmedna waxaan leeyahay inta shaydaanka ah iska naartaan, inankaa yare biikolo iska qabta, inankaa yare biikolo ee Axmed Faaraxna baabiinaya, Axmed Faarax kalena keenaya, ha la iska qabto. Waayo aniga ima kala xigtaan dee. Bal haddaan halkan ka soo kaxaysto Biniin iyo Abokor iyo Maxamed Axmed kale, anna miyaan lagu ceeboobin? Maxay ii kala yihiin? Bal maxay ii kala yihiin? Rag Axmed Faaraxaa soo baadhay, Rooble Axmed bay u tageen, guddi baa Rooble Axmeda bay yidhahdeen idinkaa leh, annaguna saasaanu yeelaynaa. Wuxuu ka soo daba raray Axmed Faarax kale. Waxba isuma ogola, waa risiq maanac inaga badan oo Saaxil ka badan oo Sool ka badan oo Togdheer ka badan oo Sanaag ka badan oo Muradjax ka badan. Waxaa kaloo ku taamilo qaadataan sida loo galay reerka layaa Samaro buurahoodii rogme ilaa ciddii baa imika la raraya. Saasaa laynagu wadaa innagana oo guruubyaa loo samaysta, guruubya Samaroona iyo dugaag niman duulimaada yaa loo samaysta. Faqaayub waa tan la galayba dee. Faqaayuub waa kii yaraaye maayarka ahaa iyo ka macdanta iyo tamarta iyo taliyaha breyska Burco, waa kuwii ka baxay aynu arkayni. Bal khayraadkeeni sida loo gelaya day, redhna wayna saaran yihin. Iminka buurtaa Jibra redh baa saaran, waa degaanka Habar Jeclo. Waxaana la doonaya reer galbeed inuu gurto oo kaa garhka weyn leeyiyo qaar kale u adeegaya iyo biikolo iyo waxaase u shaqaynaya reer galbeed, gurigoodiina rogmad buu ku dhow yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay caymiskii ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Dirir. Caymiskii beri hore baarlamaanku laala ee dee ribada ahaa ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Dirir. Inamadii yararaay reer Qoomoluud ee waxaan ku shaqaysan jiray miidiyahay soo galeen iyagoo sheekha caaye. Ayaan darradayna haysataa iyo qarmuunka lagaga shaqaysanaya Hargeysa iyo bullaacaddan ee adduunyada Ilaahay tawxiidna dusha inoo suleen, hoostana bullaacadaha iyo qurunka iyo qoomaluudka iyo rigmadu ka socdo, ee wixii la laalay ee layidhi waa riba oo 72 jeer adiga oo hooyadaa kobcada kaga sinaystay bay la mid tahay ayaa dib loogu soo celiyey. Meeshan ilmaadeerayaal maamulka lasu maraya ma waxaynu maamul ku sheegayn ama se aynu sugayn ama se aynu ku ashahaadanayn halkaasoo maraya in caymiskii uu laalay baarlamaanku yaa arkaysee in dib loo soo celiyey. Sheekh Dirire baarlamaanka uu warqad u qoray. Dhibaatada inaa haysataa iyo waxaan rogmadka inagu socda idaan shacbiga ka hadlayn waxaasaa ka mid a. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, caymiskii la laalay bay weli dabada hayaan Habar Awal oo ay doonayaan ummadda xoolahoodii inay ku gurtaan. Bal Ilaahay ilmaada reer ka warrama, sidee la yeelaya? Waa jaha habaabin, waa dawakh, waa rogmad, waa baaba, waa kala kaxayn, waa isku diris. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, sheekhii baa laga caayayaa media. Sheekhii Sheekh Dirir yaa qayliyey, waa laga caayaya. Marka waxaa cajaa'iba Waxaa waxa ka sugaysaan iyo waxa ka daawanaysaan iyo waxaa eegaysaan iyo qalbigiinnii iyo dadnimadiinnii iyo damiirkiinnii iyo diintiinnii maxaa ku dhacay? Bal waxa lagu leeyahay innagiibaa gaajo iyo haraad u baktiyayna, markaasaa laleeyahay caymis baa laydin gelinaya oo laydinkaga guranaya lacag. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, haddii kani tago iyo haddii mid kale yimaado, systemkan oo la bedelo oo la baabi'iyo mooyaane, wallaahi wax Somaliland la yidhaha inaani jirin. Waayo reerba isa siiyey. Maanta Berbere Ciise Muuse ku ooyayay oo ummad baa degan oo la yaaban yahay badii, oo aad arkayseen inankii yaraayee kamaramaanka ah dee wariye ahaa sidii loo gelayay ee laleeyahay isku duwa eriyey, warma gurigii hooyadii buu gala. Bal ilmaade rayaalow, haddii kale yimaado iyo haddii mid kala tago. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ummad yahay, haddaad adigu isjahabaabisana waa jahabaabisa, haddaad isdaba qabatana waa isdaba qabanaysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, baryow red baa ku saaran oo waxaa idin saaran red oo Gabiilaya Tog Dheer ba isku miisaaniyadaa la yidhi. Ka hadli maysaan xeertoo halaf, ka hadli maysaan. Maxaa ka hadlaysaan? Ururo. Nimankaa warwareegaya ururaanu furanayna, guryahoodoo dhan baa wada rera ee lasoo diraya. Dee Habar Awal tiri urur baanu furanaynaa, miyaad aragteen? Waa mucjisooyinkaanu aragnay inay dadka isku diraan oo kala diraan oo rogaan oo xaggan ka tigaan oo halkan ka dhigaan oo halkan ka dhigaan mooyaane inay xalaal u socdaan waa habeen xal tegey. Taas un baa laydinla wadayaa ogow. Meeshana in zero laga soo bilaabo mooyaane, wallaahi bilaahi tallahi, Somaliland inaanay hagaagin, wax Somaliland la yidhaha inaan noqonayn, iyadoo laga soo bilaabay ground zero 91 dib loogu noqdo mooyaane, habarteed bay ka tageen wax kale socdaan, waayo waa laysa siiyeyba. Marka waxaan leeyahay, waxaan caymiska lagu sheegay ha laga soo baxo oo ha laga mudaharaado. Biyo la'aan, haraad, gaajo ayaa idin haysa. Canshuuraadkiinii laydinku guray yaa laydinku warwareejinayaayo la doonaya in laydin maaweeliyo, idinkana gaajo iyo haraad laydinku dilo. Waana sugaysaan, waana daawanaysaan. Bal caymisow, bal riboy yaad ahay. Maxaanse kala yaabaya? Qooma jantar buu ninkani saxeexay, qoomaluud. Markaa caymis iyo waxaniba waa sahalo. Qoomaluudkii baa laynagu sharci gareeyey oo sharciya Hargeysa ka shaqeeya aan cidisaa weegay ka warramade. Marka maxaan ula yaabaya aan ka ashkataynaya caymis yar? Taasina waa qodob oo waxaan leeyahay waxaasa idinku socda, waxaasaa daawanaysaan, waxaasaa dugsanaysaan. Ilaahay cirib idinkaga tegi maayo, ogaada. Abaar idinka bixi maayo, haraad idinka bixi maayo, dulmi idinka bixi maayo. Saasaa u daandaamaysaa inta xaqa aydan isu taagayn ee xaqa a iska indhatiraysaan ee dulmiga iyo baadilka daawanaysaan ka socda dhulka. Taasina waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ninkii Coldoon ee ogeydeen, waa tii waxba lagu waayey, waa tii maxkamaddu sii daysay. Xeer ilaaliyaashii ayaa yidhi waxaanu ka qaadanay ambiil. Ilmaade rayaalo, xeer ilaaliyaasha lagu sheegayaa waa reer qoomaluuda Ingiriisku ka yimi, oo waxaa dagaalamaya halkan ka dagaalamaya dee nimankii wixii ayaa xeer ilaaliya ah. Marka xeer ilaaliyihii qoomaluud yahay, sidee loo sii daaya? Ina Biixi baa loo tegey. War maxaad ku haysataa buu la yidhi, ila ninkan la sii daayey. Wuxuu yidhi anigu ma haystee, inantayda iyo hooyadeed iyo dumar Habara walaa haysta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, waxa lala shir imanayo ama la doonayo in laysugu sheekeeyo ama la doonayo in wax la yidhaahdo waa waxa noocaas. Wuxuu yidhi inantayda iyo hooyadeed iyo dumar Habara walaa haysta. Markaa dumar dumar loo waayey waa hogtaloojiid baa la yidhi. Waxaan la hadlayaa Coldoon hooyadii ayaan halkan kala hadlaya iyo ehelkay ka soo jeedo. Waad aragtaan, dumar baa haysta baa la yidhi, halkaasaa laydinla maraya. Dumarka haysta u soo baxa, dumarka haysta u soo baxa. Fidmo fidmo unbaa laga horgeeya. Ninkan baadil baa lagu haystaa, baadil ayaa lagu haystaa, dulmi baa lagu haystaa. Ummadda Ilaahay waa og tahay, waxba lagu waa Waa ii haya oo af Carabiya, waayo magaaladan Hargeysa waa quruntay, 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 quruntay. Ninkanina jantar buu saxeexay, waxanina wax uu dhaafaya maaha, waayo waa la qabsanaya, hay-adihii baa qabsanaya uu lacagta ka gurtay ee uu ku sheegay inuu saxeexay oo quumaluud yahay oo waxani ay been yihiin propagando, waxaan ninkana iska silsiladaysan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, xaqa ha loo kaco, haddii kale Ilaahay saasuu inoo rafacaya. Abaarow saasa idinku soconaya, balambalku saasuu idinku soconaya, dulmigu saasuu idinku soconaya haddaydan ka kicin oo ka dagaalamin. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa laga warwareegaya oo aynu ognahay oo laga warwareegaya doorashadii iyo diiwaangelintii in loo dareero. Waxaan halkan ka farayaa mucaaradka iyo shacabka isbeddel doonka ee doonaya systemkan laysu samaystay iyo qoqobkan iyo xaafadan yar ee keliya ka naaxday ee guranaysa ummadda xaqooda in laga takhalluso. Waxaan leeyahay, bishan waa bishii labaad weeye diiwaangelinta haddii loo dareeri waayo. Waxaan leeyahay mucaaradka oo labada xusbiya, dowlad aa idinku sheergaraysaan ku dhawaaqa oo wasiirada leh, taliyayaasha ciidanka leh, waayo reer waliba ciidankiisu kala soo baxaya. Marka waxaa loo kala baxayaa dulmidoon iyo dulmidiid, dowladdii dulmidiidka ahayd iyo dowladdii dulmidoonta ahayd. Saasaana dulmidoon ku baaba'aya. Dowlad ka kooban mucaaradka waa inaad samaysaan. Ururo iyo waxani waa fake wey, way ballaafayaan. Ballaaf looma baahay in xaqiiqda la istaabsiiyo oo aa maamul haddii diiwaangelintaa la geli waayo aad maamul ku dhawaaqdaan oo ka kooban mucaaradka oo sheera aad sheergaraysaan saa u midowdeen ayaa laydinka baahan yahay, ayaa laydinka baahan yahay. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa guddidii diiwaangelinta ururada. Toddoba nin buu sameeyey, toddobadu waa Kulmiye iyo xaafadoodii. Bal waxaa laydinkula imanaya doonaysa inaad dhegeysataan, ka warrama. Ma waxaasaa wax la dhegeystaa? Ma waxaasaa wax la daawada ah? Maya wey, maya. Marka waxaan idin leeyahay, maamul waa inaad ku dhawaaqdaan maamul. Meeshani meel raje leh iyo nin iyo dad doonaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, meesha waxa maraya iminka waxaa lala wareegaalisanaya kii Maxamuud Xaashi iyo kii yaraa Laabdilaac bay isu keenayo iyo kii yaraaya ina Moor galo, dabadeeto waa la wada hadalsiinaya. Maxaa la wada hadalsiinaya? Waxaan kaloo arkayay kii reer Yoonis ee ka cabaadayey lahaa waxaa laygu afduubay Etoobiya ee deegaanka loo doortay reerku saaran yahay ayaa wuxuu ku leeyahay annagu siday u dhacdaba Maxamuud Xaashi meeshu noogu taliyo. Waa dadkaa laleeyahay fikrad male, caqli ma hayo, degaankiisii waa reer oo Caynabuu ka yimi, ka hadli maayo, abaaraa haysta. Muxuu ka hadlayaa? Maxamuud Xaashi oo 200 oo qasri uga furan yahay iyo nin shaksiya buu shaqaynaya. Degaan iyo dad hooyadeed bay ka tahay, waayo Maxamuud Xaashi baa isaga u ilaaha. Marka dadnimadaaduna ay gasho qof saakun kaga quusta, waayo qaar baa ku tasbiixsada koranka. Marka waxaan leeyahay dadka noocaas iyo reerka noocaa u baaba'aya iyo reerka noocaa loo kala jarjaraya Hargeysa la doonaya iyagoo degaan loo reersaarayay intay ka hadli lahaayeen laleeyahay Hargeysa ayay ku shirayseen Habar Jeclamayna Kaahin baa looga yeedha iyo aan ogaa ee Balidhiig guddoomiyihiisii ambalaasta saaraa. Anigu dee aayahan idinka sugaya Habar Jeclo baaba'day ade dee bal aan eegno aayaha inta badan iyo baaqigaa hadhi, inta xalaasha yaa hadhi. Anigu garoon zero baan kasoo bilaabayna, waayo waxba nagama yaalin, airport ma lihin, dekada ma lihin, waxba ma lihin. Canshuurtayda waa la cunaya, xoolaha iyagii noolaa waxa lagu cunaya, Ciise Muusaa gurta. Wax allaale waxaanu yeelayna aanu aqbalaynaa wallaahi maaha. Garoon zero baanu kasoo bilaabayna, garoon zero. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay mucaaradkow, nacnaci way dhammaatay, nacnaci way dhammaatay. Ficilkaasaa laydinka baahan yahay inaad maamul ku dhawaaqdaan, maamul isbahaysiya oo aa wada leedihiin. Wasiirka arrimaha gudaha mid ha qaato, wasiirka arrimaha dibadda, jananka bilayska, jananka militariga, maxaan ku dhahdaa, wasiirka qorsheynta qaran, kala qaybsada. Saasay ku badisaa, sidaasay ku badisaa. Reer waliba ciidankiisana ha kala baxo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkayna taariikhdii dee Arab ee la baabi'inayay ayaynu arkayn. Eeg meeshan inaan waxba laysu ogolayn oo aan loo socon dadnimo iyo deris Iyo taariikh iyo kanaa lahaa aad arkayseen ninkii aan dagaal sokeeyena joogin, mid hubka dhigisna aan joogin, mid SNMna aan joogin, oo dabaqyada iyo bildhimada iyo uu ka dhisanaya meel walba ee dadka mushaharkoodii iyo xoolihii militariga iska guranaya ayaa isla soo taagay mitrofon eed arkayseen. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxay soo geliyey inaan buurtaa idiin qeexo. Reerkan Rooble Axmed la yidhaahdaa waxaan lagu baabi'inayaa maaha waa caaqil baa cayn ka sameeya, waa buurtaa Jibra weeyi. Ogaada oo laba guruub oo Gaashaanburo Axmed Faarixi isku eryanaya, ogaada taa, oo inanka yaree la yidhahdo Bicolo oo dee wata qaar qurbaha joogo Ingiriiska ka cabaadaya iyo meelaha ka nacnacleeyay. Waxaan leeyahay Rooble Axmedow, inta dib u ashahaadataan inankaa yare Bicolo iska qabta. Shiqsi waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, muxuu yidhi, shiqsi keliya, one shiqsi ayaa wuxuu baabi'iya quruun dhan mabaadi ula yimaado. Ma waxaa iska qaban kari laadiin? Ma waxaa iska qaban kari laadiin inankaa yaree fidmada wada ee dictoorka ahaa ee ahaa aan ku waday dictoorka adduunka, gacantiisii baa dhaymana mise buuri buura kun iyo kun qaaradood jira uu ku wareegay gacantiisa. Waa dhakhtar qalliin, dhakhtarkii gacantiisaasaa dhaymana mise ku wareegaya. Wax kale aynaan ka sheekaynay, isagii baa dhayman gacanta ku sita. Ka warrama. Markaa waxaan leeyahay ha laga daaya reerka fidmada oo dib xaydaankaa loogu soo noqdo. Rooble Axmedna waxaan leeyahay, haddii Ilaahay roobkaa dego, balli Rooble isugu taga, ducaysta, wixii idin dhex maray ka ducaysta. Gaashaanbuur Axmed Faarax inay idin baabi'iso mooyaane waa habeen xalay tegey. Xaquuqalin baa loo kala qaaday, waad ogeydeen. Guddiyaa loo kala sameeyey, waad ogeydeen. Garweyne ayaa xaquuqalin ka qaaday min 5,000, waad ogeydeen. Shalayna wuxuu sameynaya waa arkaysa, waayo bii kalaa lacag soo diray, bii kalo yaa lacag soo diray. Marka waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal oo saakay soo geliyey, intaasay soo gelisay nimankaa 11-kaa ninna waa anigaa idiin qeexay. Waa afar Baha Axmede, laba Maxamed Axmede, laba reer Biniina, xabad Faahiye Beyle ah iyo xabad iyo xabadda Abakor Axmed. 11-ka ninba saasay igaga dhayin. Waa nimanka hagardaamada iyo dulmiga iyo burburinta iyo baaba iyo rogmadka Rooble Axmed ka taliyey. Waa afartaa: Baha Axmed, ninkaa reer Abtidoon, ninkaa Cabdi Xildiid, ninkaa reer Xaad iyo ninkaa reer Saalax. Reer walowba annaga ka reer Abtidoon lama matelo, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo aniga idin dhaartay. Waayo waaba nin xanuunsanayo, ciraash baan ku ogaa, nin xanuunsanaya oo aan ciraash ku ogaa oo xanuunsanayey oo waalida hereditiga u dhashaan oo maryaa reerkooda tuuraan ogahay. Annaga nama matelo, reer Abdoonna maaha. Rooble Axmedna waxaan leeyahay nama matelo. Waxaal baanu ka bixinay ninka halkaa yimi, shaqo Ilaahayna kuma jirno, burburkiinana waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Axmed Faaraxa kalena iyagay u taalla say odhanayaan. Ninkaa ina Diiriya Hindi waa nin xanuunsanaya, wallaahi been idiin sheegi maayo. Hindiyuu tegey oo Bakistaan buu tegey oo Xood buu tegey oo Xayiruu tegey oo Caynabuu tegey oo meel walba dhakhtar lagu tago oo Sheekh Jaamac iyo Nasiyuu tegey. Wax allaale waxaya waa la garan waay, waayo waa waali ilaahiyaa bay ku dhashaan. Markaa reer Roble Axmed waxaanu leenahay annagu xaal iyo apologize baanu ka bixin ninkaa ina Diiriye Hindi ee xanuunsanaya ee ay soo muuseysteen ee aynu ognahay ee buka ee xanuunka hereditiga waaligeeda u dhasha. Wallaahi shaqa Ilahay kuma lihin. Waxaa dhacay 2014kii ayaa reer Abtidoon Axmed la waayay. Waxaan arkay reerkii oo balanbalaya oo rogmad ku dhow. Waaryaadhe, reerkii meeye? Markaasaa reerkii waxaa noogu dambeeyey markuu siyaasadda muquuray oo waxayaa muquursiiyey ninkii koorta sitay. Guddi baan sameeyey, guri baan u kareeyey reerkii. Dabadeeto waxaan ku uri, bal aan dib u balle calale iyo hawd aan qaban oo alla baryano ducaysanay, inaga soo saara meesha. Wuxuu kaa xanuunsanaya oo dee group hadima la yaabo reer nimankii reer Abdoon baabiiye ayaa yidhi soo xidhaay, soo xidhaay, ina Jaacaqaal baa yimi Burcee, soo xidhaay, war hoyoy hoy.
Two times baanan wax isuna, two times. Mar adeer baanu ah, marra isagaa wax ii noqonaya. Bal ka warrama, wallaahi wuu xanuunsanaya, oo bilaahi wuu xanuunsanaya, oo tollaahi wuu xanuunsanaya, oo caafimaad goor ugu dambeysay 91 baa caafimaad ugu dambeeyey. Markaa Rooble waxaan leeyahay, annagu xaal baanu kaa ka bixinay xanuunsanaya. Mar hadday soo kiraysteenba oo ay qof intay marya u soo xidheen meesha soo fadhiisiiyeen. Axmed Faaraxa kalena waxaan leeyahay, hadday tahay Saalax, hadday tahay Xaad, hadday tahay Maxamed Axmed, hadday tahay Biniin, hadday tahay maxaan idin sheegayay, Beyle iyo Rooble, reerkaa hadimada iyo hagardaamada ku dhacday haddii ay xaal ka bixin weydaan, reer walow baad la qabtaa ogu. Burburka Balaasa iyo wixii Balaasa laga sameeyey haddaa ka soo jawaabi weydaan, waa la qabtaane ogaada, waa la qabtaan, waa la qabtaan, ogaada. Annagu si haddaanu nahay reer Abtidoon, shaqa Ilaahay kuma lihin. Anigaa matala, waa og tihiin, nin igaga daba hadli karaa ma jiro. Waa reer Abtidoon boqolkiiba kan ina Dhuuxyare ber horaan koorta ka qaadi lahaa ana, waayo inkaartiisaan diidaya. 95% reer Abdoonana wata, 95% haddaan iminka istaago waa lagu kala guurayaa meesha. Markaa shaqa Ilaahay kuma lihin, shaqa Ilaahay kuma lihin. Apology baanu ka bixinay, waxaasi nama matelo. Waa nin xanuunsanaya, ciraash baan ku ogaa, waayo waan ogahay waxa ka socda iyo sida Gaashaanbuur Axmed Faarax loo baabiinayo. Intaan dusha sare ka eegayey ee aan koran eryanayay iyo wax la wada leeyahay aan doonayay ayaa xaafadaydii laysoo dabamaray. Rooble Axmed baa markiiba la gala, Rooble Axmed yaa la galay. Hadda waa intaan kusii jeedaan la war waxaynu lahayn mee aan baadidoon ugu jiray dulmiga dadka lagu wado, aan leeyahay war ka daaye, war inaga daaye, ayaa anigaygii dulmigii xaafadayadii la keena. Markaa Rooble Axmedow, Rooble Axmedow, shaqo aanu ku leenahay haddaanu nahay reer Abtidoon ma jiro. Xaal iyo apologizena waxaanu siinaynaa caaqilka guud, Jiif Caaqil Cilmi, Jiif Caaqil Saleebaan, Jiif Caaqil Ducaale iyo onaan on. Xaal baanu anagu ka bixinay ninkaa xanuunsanaya ee handicapkaa ee buka ee caafimaad maskaxeed aan lagu ogeyn ee warqadda saxsaxeexaya. Annaga maaha, warqadda reer Abdoonna maaha. Ogaade, ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaay. Kudaafad uu dhigay gurigaagu waynaad kilin garaysaa. Anigu taayada wanagaa kilin garayn. Axmed Faaraxa kalena iyo Maxamed Axmedow, Buraale iyo Raagow, Rooble halkaa ku gasheen idinkaa sheegi. Biniinow, labada biniin ama waa ka jawaabi doontaa ama waa ku raaci doontaa. Garhamashlow, xaquuqalinow, markii horena xaquuqalin 5,000 aad qaadata. Abokar Rooble Axmed oo walaalkaaya haddii aad gasho, dee adiga ku taalla seed ka yeeli lahayd gashaybe. Waxaan kaloo u sheegaya Rooble Axmed, Xasan Daahir iyo Daahir Faarax waa walaalkaa, degaanna waa wadatiin. Ka Guure Gaashaanbeer Axmed Faarax, ka guure, ka guure, walaaladaa u gala Daahir, waayo cidhibtiinaa la doonaya in la baabi'iyo. Nimanka Xasan Daahir aa wada degtaan guban ee buuraha ku dhow u gala, kuwa magta wada bixiya. Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaa la yidhahdaa ma jirto, ma jirto. Halkaasaynu ku rogaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ma garanaysaa? Marka middaa wuxuu soo qoray Habar Jeclo waa Habar Jeclo. War waxay maraysaa xaafadii baa lakala raraya. Habar Jeclo waa Habar Jeclo guleey, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Caqliga fuud lagaaga shug. Goormay Habar Jeclo Habar Jeclo noqotay? Suudiga arkayay beeye macaan madaxa lasu geliyey aan laha war ka daayay. Waryaadhaheen, runta aan u soo noqonno oo beentan aan masaarifsanayna Habar Jeclo aan iska dayno. Bal iminka guddoomiyaa layna siiyey xusbi Kenyana waa la qaatay weli, waayo adigoo Hambo Cali Hambo iyo ina Xiniif iyo mujrimka ahin iyo nooca aynu daba soconno eega iyo Maxamuud Xaashi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, eega, waa raggii laga gacan maroojiyey ee dharbaaxooyinka indhaa lagala dhacay. Inanteennii Hinde Gaandi ayuu baandhar ku dharbaaxay ina Biixi. Welina Habar Jecloo ka hadlaya maan arag. Miyaydan inan gumeed ahayn? Bal inantiinnii caarkiinnii yaa baandhar lagu dharbaaxay, misaa dhowr boqoloo kun la siiyo le hadlin kuwii bay u ololinaysa iyadana ilig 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 ilig. Miyada Habar Jeclay doofaar doofaar keenay aadan ahayn?
Doofaarka, waayo doofaarku waa bilaa ficil dee. Bal caarkaagii baa la dhirbaaxo, baandhar uu ku dhirbaaxay nin korani, kiibaa u shaqaynaysaa. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadereyaal, waxaan arkayay ila Habar Awal fidno magdaysee. Nimankii Habar Awal ee odhan jiray Habar Shariifaana dhashay, Habar Shariifo ayaana dhashay, ayaa waxay sameeyeen. Haddaad maqasho Habar Magaadi, Habar Jeclaa loo jeeda. Habar Magaadi haddaad maqashaan, Magaadi haddaad maqasho, Habar Jeclaa. Nimanka waxay sameeyeen, waxay idhahdeen suldaanka guud. Haddaad suldaankii guud ee Ciidagalaa la doonaya in aakhiro loo diro, suldaanka guud ee Habar Magaadi, ma garanaysaa? Bal ka warrama Magaadi, ninkii Magaadi la odhanayay sheeganayaan gobolka layaa Sanaag iyo layaa gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil ba u degaa. Karaani kuma laha. Hadda waa karaani warqadaha xafiis yar la fadhiisiiyo, warqadaha dadka usoo qaadqaada male. Wallah, Ilaahay ka soko wakiil ahaa ee sameeyey ee u guuriyey ee ina dejiyey ee shiikhanba ay sheeganayaan leeyahay Sheekh Isxaaq iyo aanu ayaa ku dulman oo ay xaqiisa cunayaan. Markaa magacan daaye oo beenta ka daaye oo masaariiftan aa beenta ka dhiganaysaan joojiye. Habara Wale soodinkii laa Shariif ay ahayd oo aad ninkan la yidhahdo muxuu ahaa Hebel Axmed Hebel Daauud buuggan uu qoray ninkan reer Samata ee idin qafqaflaay, miyaanu odhan saddex dumara buu guursadayoo Shariifaa dhashayoo Magaadlaa korsatay? Maydan buug idinku qorin? Diima badinidina waxaan in wareegaalisigii dhammaatay maydan ogeyn? Waxaan wareegaalisigii inuu dhammaaday miyaad ogeyn? Balse magaada wax ugu qaban karaysa. Bal haddaad istiraadaan ummaddan soo jeesato oo Harti wixiisa qariya, oo Habar Jecle waxeedii qariya, oo Garxajis wixiisii qariya, oo iyaga madaxa isu gelgeliya oo kala gelgeliya, oo Laascaanood fidmo ka shida, oo Burco fidmo ka shida, waxaan wax soconaya maaha. Ummaddani waa taaganta. Xeertoo alif baa ka dagaalamaysan waan ogni. Berberana ina Cigaal ba idin xidhay oo Garxajis in ka soo gooyey oo Habar Jecle in ka soo gooyey, yidhi gobol baa laydin yidhaahdaa. Gabiilayna waa gobolkii caynkan, ummadda kalena waa keeryoonlayaal miya? Bal waxaynu doonayna inaynu isula nimaadna. Ka warramo, 30 sannadood ba idin shaqaysay, dadka indhiiba u dilaacay. Intii Ilaahay idin calfiyey idin calfay, meesha iskaga dareera. Intaan xaafadaha laydinku imo laydin layn. Wallaahi yo billahi tallahi waa jihaad, jihaad weeyaan wallahi caadi. Waayo inti dadkan stupid baa moodaysa, marba qanaayad yar baa meel kala soo wareegaysa. Bal TV-gii qaranka, ilmaadeerayaal, maalintii dhawatay ay lahaayeen waa maalintii qaranka, ayaa waxaa laga caayaya baarlamaankii. Waayo baarlamaankii iyo iyagiiba isaya waxay doonayaan waxay marsan jireen oo xerto alaf inaan laga taaban, oo saasay u carqaladayaan. Baarlamaankan ha la bedelo, motion ha lagu qaado, waa caynkan. Wuxuu leeyahay cadi oo ama ku cunay ama ku ciiday. War meeshan ground zero baa laga habar wala laga soo bilaabaya. U diyaar garooba, u diyaar garooba. Maalintii dhawatana waa tii gawaadhida hubka laydinka keenay, waynu sognahay waxaa ku qaadaysaan ma reer waliba hubkiisiibuu haystaa. Waxaad ogaataan ground zero baa laga soo bilaabaya. Idinka idinta alla ciddaa markaa u yeedhan lahayde, ciddaa u yeedhan lahaydeen idinkay wallahi idinta alla. Ama iyaga madaxa isu gelgeliya, ama mid awrkiraalaha soo kaysta, ama mujrimkaahin u yeedha oo aa sida u raranayseen marka baabi'iseen uu cidlo qabax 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 uu meel allaale meeluu marayo iyo ciduu la joogo mar walba. Entoy maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, barasaabka Puntland baan la hadlay, aad dawakhiseen ee uu maskaxda faraha kula jira iyo handhikaabiyo aa wadataan ina xinifaan garanayo, xaafida qur-aan aho qur-aanka ka ciyayo oo farshada ku cabaa Oromadu samaysay Hargeysa iyo Cali Hambo aan garanayaa biyii dhoobi ahaa. Wallahi bani waxaan shaqaynay walle walle ground zero. Mucaaradkana waxaan leeyahay dowlad samaysta, idinkuna ku dhawaaqa. Ground zero baa laga soo bilaabaya. Reer walowbana ciidankaaga kala bax. Habar Jeclana waxaan leeyahay Berberow diyaar garown, haamaha iyo dekedaa sidii ay u qiiqi lahayd insha Allah bidmillahi kariim. Intaynu nacnacda joojino, haamaha shidaalka iyo Berbera iyo dekeda uuro Uuraan idin idhi, uuro afkeeda way kala haysan weyda. Intaasaa saakay soo gelisay. Waxaan leeyahay Rooble Axmedow, gugaasi hadduu doo balli Rooble iyo arrimahan iyo ciddii wax idinku samaysay media, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waanu wadaynaa anagu insha Allah bidmillaahi kariim, sidaasay noogu soconaysaa. Markaa waxaan leeyahay gurigaygii bay maraysaa baasha oo dib baanu rogaya. Aad baan idin salaamayaa aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Intaasay soo gelisay saaka. Waxaan leeyahay Sacad Yoonisow, waad aragtaan, weli weli ma hayo, weli ma hayo. Waad aragta inantayda iyo hooyadii iyo dumar awalaa haysta iyo ninkan xeeralaalyaho reer Qoomaluuda. Isagu dee wuxuu ninkaasi ku andacoon jiray markaan yaraa, waayo waxaa la siiyaa lacagta xanuunka ayaa la siiyaa, lacagta xanuunka ayaa la siiyaa. Maxamed baan leeyahay Cawilow, lacagta xanuunkaa ninkaa la siiyaa. Wuxuu odhan jiro ku Ingiriiska isaga dhiibay in Hargeysa lagu faraxumeeyey xeeralaalyahan. Qisadaa ma haysaa? Waad qarinaysaa ma walaalkaaba? Maxaa faqash inoo geeyey? Laxaqaynu wada leenahay aynu ka hadlaynay, gurigii hooyadaa maan gelinay, bal iiga sheekee. Maxamed Cawil baan la hadlaya. Soo maaha ilmo boode iyo qoomaluud iyo masiixi inaad taageertaan, ashahaadana tawxiidka halkaa ku qorna aad dafirtaan oo Coldoon ku xidhnaada laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, qoomaluudna waddada tallaabsado, kaasaa taageeraysa soo maaha? Soo kaa taageeri maysa? Oo sognahay. Soo noocii ma tihid bidixda bidix? Soo ma tihid ninka ninimadiisii laga kaxeeye naagta laga dhigtay? Soo ma tihid Maxamed Cawilow? Bal faqash baad soo qoraysaa, ma faqash baynu ka hadlayn mise wax wada lahaansho iyo diintan la baabi'inayo iyo qoomaluudkan Hargeysa ku fidayaynu ka hadlayn? Bal ii sheeg, maxaa kuu geeyey ummad silcaysa? Gurigeennii baa bullaacadoo qoomaluud ka socdaaye oo masiixi laga fidinayaaye oo caymis laga duduucayaaye, iyaan ka sheekayno. Haynoo dambaysay faqashi, waun tegi doonaa insha Allah bidmillah inagoo isriyanayni. Faqash faqash, bal wuxuu ku sheekaynaya yaa faqasha ummad idinkaa faqasha oo dad ummad xaqoodii cunaya. Aanu leenahay war Ilaahay ka yaabo, dib u ashaato qoomaluudkan naga daayay. Maxaa Coldoon lagu haystaa? War waxaan xaggaa ka keenteen? Jaamac Muuse Jaamac ayaa haysta oo hay-adda dhaqanka ee qoomaluuda, xeeralaaliyaha qoomaluud baa haysta oo la qabaa aanu ogne. Wallahi halkaa hadda waxaanu haynaa haddaan soo dayno inaan dib ugu dambaysa Hargeysa biyo lagu wada cabay. Soo ma ogidid? Maxamed Cawil baan la hadlaya. Soo ma ogid haddaan ku waxaan aan hayo iyo fiidiyoyada laydinka hayo haddaan soo daayo, wallahi ba inaan magaalada adda arliga dib joogay. Aad iyo aad baan intaasay soo gelisay. Sidaa nabadgelyo, saarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.